Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo taliyo cusub usoo magacaabay Soomaaliya xilli markaasi kii hore wakhtigiisii uu soo gabagaboobay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si kulul u cambaareysay weerarada Israa'iil ee ka fulisay gudaha wadanka Suuriya. Dowlad goboleedka Puntland oo dowladda Federaalka Soomaaliya ku eedeysay in colaad kale ay ku horinaysa deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Israa'iil oo sheegtay inay aada uga xun tahay duqeyn ay ka fulisay qeybo ka mid ah marinka Gaza. Iyo sidoo kaleeto wadamada caalamka qaarkood oo ku baaqayo in Israa'iil ay joojiso weerarada ay markaasi ka geysanayso gudaha wadanka Suuriya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Jimco ay sii baxayso, Sabdina ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad ee Luulyo ee sanada 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowlad goboleedka Puntland ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay in ay colaad ay ka horinayso deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi Shukri Bareere Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xiisad ka hurinayso magaalada Gaalkacyo kadib dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sanaag oo ay ku eedeysay inay ka dambeysay dowladda dhexe. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifo oo markaasi warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa si cad u sheegay in aan markaasi la ogolaan doonin in gudaha gobolka lagu qabto shirar siyaasadeed. Faysal Jifo Jabsade ayaa sheegay in dowladda federaalka ay markaasi dabada ka riixayso shirar siyaasadeed oo markaa ay ugu dan leedahay xiisada markaa kicin ka dhan ah maamulka Puntland oo haatan uu kusii darayo khilaafaadkooda kadib dhismaha maamulka cusub ee SSC Khaatumo iyo xiisada gobolka Sanaag. Gobolka waxa uu leeyahay nidaamyo maamul iyo kala dambeyn, waxaana naga go'an ilaalinta midnimada bulshada, deganaanshaha siyaasadda iyo in aan laga faa'iideysan marxaladda aan ku jirno, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka markaasi maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirar kasta oo siyaasad xambaarsan oo aan qayb ka ahayn qorshaha horumarinta uusan aqbali doonin in lagu qabto gobolka, isagoo xusay in dowladda dhexe ay maleeshiyaad markaasi ka qoranayso gobolka si ay qalalaase uga ridaan magaalada Gaalkacyo. Hadda waxaa noo cad in markaasi shirkani yahay arrimo siyaasadeed oo dowladda federaalka ay soo riixayso. Haddii uu yahay shir horumarineed, annagaa diyaar u ah ee hanaloo keeno ajandihiisa, taasi waa diidnay. Marka shir siyaasadeed oo dan laga leeyahay gobolkan iyo magaaladan lagu qaban karo ma aha waqti markaasi ay dowladda jirto, balse haatan oo ay dowladda jirto lama ogolaan doono, ayuu yiri. Hadalkiisana uu sii raaciyay gudoomiye Faysal Jifo Jabsade. Hadalka gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa imaanaya xilli magaalada Gaalkacyo uu ka socdo diyaar garowga shir lagu markaasi sheegay in uu diiradda lagu saarayo horumarinta gobolka Mudug si xal loogu helo xaaladaha iyo tabashooyinka jira. Shirkaas oo la qorsheeyay in uu dhaco 30-ka bishan Julaay ayaa waxaa ka qayb galaya ganacsato, qurbo joog iyo mas'uuliyiin siyaasadeed.
Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo ay xilalka ay ku kala wareegayeen taliyihii hore ee ciidamada Midowga Yurub iyo sidoo kale taliyaha cusub. Munaasabadan ayaana sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoona sidoo kale sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu markaasi uu ka qayb galo munaasabadan oo ay xilalka ay ku kala wareegayaan taliyihii hore ee markaasi ciidamada Midowga Yurub iyo sidoo kale taliyaha cusub. Mas-uuliyiinta kale ee Midowga Yurub oo iyagana markaasi goobta ka hadlayaana waxay sheegeen in sanado badan ay Soomaaliya ay garab istaag ay u muujinayeen, sidoo kalena haatan markaasi ay sii xoojin doonaan garab istaag ay u muujinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taliyayaasha ciidanka Midowga Yurub, midkii hore iyo sidoo kale midka cusubba, waxay sheegeen inay door muuqdo oo firfircoon ay kasii qaadan doonaan dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Inta badan ciidamada Midowga Yurub ee ku sugan gudaha wadanka ayaana waxay markaasi ay ka qayb qaataan tababarada markaasi la siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona sidoo kale Midowga Yurub oo horey markaasi u tababaray ciidamada badda iyo sidoo kale ciidamo kale oo boliis ah, kuwaasoo markaasi Midowga Yurub oo markaasi uu ka shaqeeyey qarashaadka iyo sidoo kale dhaqaalaha ku baxayey. Midowga Yurub ayaana waxa uu sheegay inuu markaasi uu sii xoojin doono garab istaaga uu muujinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ka go-an tahay, isagoona sheegay in door muuqdo oo markaasi firfircoon uu kasii qaadanayo nabadgelyada Soomaaliya. Muddo dhowr iyo toban sannadood ayaana sidoo kale Midowga Yurub ciidamo waxay ka joogaan gudaha wadanka, kuwaasoo markaasi siiya tababaro iyo khibrado la xiriira ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay inta badan markaasi khibradooda ay kusii siyaadiyaan taliyayaasha, iyadoona sidoo kale Midowga Yurub ay dhowr jeer oo kala duwan ay gaadiid loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay keeneen. Waxa ay sidoo kale markaasi ciidamada booliiska ee ku sugan dowlad goboleedyada dalka ay markaasi ay ku wareejiyeen gaadiid markaasi loogu talagalay ciidamadan, kuwaasoo ay markaasi ay ku howlgalayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si kulul u cambaaraysay weerarada ay markaasi Israa'iil ay ka fulisay gudaha wadanka Suuriya. Faahfaahinta warkaas Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinayo.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay garab taagan tahay dowladda iyo sidoo kale shacabka Syria oo duqeymo ay ku soconayaan, taas oo uga imaaneysa dhinaca Israa'iil, kadib markii dagaal uu ka dhex qarxay qaar ka mid ah qabaa'ilaadka wadaaga gudaha Syria. Dad shacab ahaa iyo ciidamo ka tirsanaa kuwa ammaanka ay Yuhuudda duqeymo ku dishay, kuwaas oo la sheegay inay ku baxayeen qaar ka mid ah qabaa'ilaadka isku dagaalaya meelo ka mid ah dalka Syria sidii dagaalkooda loo qaboojin lahaa. Mareykanka iyo wadamo kale ayaa ka hadlay arrinkaas, iyagoo cambaareeyay tallaabada Yuhuuddu ay qaaday. Maamulka Syria waxa uu sheegay in ciidamadiisa guud ahaan uu dib uga soo bixiyay aagaggii lagu duqeeyay sidoo kale meelaha lagu wada dagaalamayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan waa ay ka hadashay, waxaana ay sheegtay inay aad uga xun tahay dhibaatada ku soconaysa shacabka Syria, waxaana ay sheegtay inay la garab taagan tahay wixii ay kari karayso. Dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxa ay sheegtay in xukuumadda Soomaaliya ay si weyn uga xun tahay dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee Syria.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa waxay sheegtay in aada uga xun tahay goob gaar ah oo ay bartilmaameysatay oo ahayd kiniisadda keliya ay ku taallo gudaha Gaza, iyadoona sidoo kale sheegtay in aada ugu walaacsan tahay weerarkan markaasi ay ka fulisay kiniisaddan, taasoo ay markaasi ay ku tilmaamtay inay tahay mid aanan wanaagsanayn, sida markaasi ay sheegtay Israa'iil. Israa'iil ayaana waxay sheegtay in tallaabadani ay markaasi aada ugu walaacsan tahay, iyadoona sidoo kale sheegtay dhacdadan in ay markaasi baaritaan dhab ah ay ku sameyn doonto, maadaama ay noqotay dhibaatadii ugu horreysay oo markaasi ka dhacda gudaha Suuriya, sida markaasi ay sheegtay, waa gudaha marinka Gaza, sida ay markaasi ay sheegtay. Waxa ay ku baaqday in si degdega markaasi baaritaano madax bannaan ay ugu sameyn doonto dhacdadan, iyadoona sidoo kale sheegtay in waxyaabaha halkaasi ka dhacay ay tahay mid ay markaasi aada ugu walaacsan tahay. Wadamada reer galbeedka ayaana sidoo kale qaarkood si kulula cambaariyey tallaabadan, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in ay ahayd in ay ka fiirsato Israa'iil weerarka ay ka geysatay marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in dalkiisa uu markaasi uu aada uga xun yahay in hoobiyo markaasi lagu garaacay kiniisadda Katolika, tan keliya oo ah markaasi midda ku taallo Gaza, halkaasoo ay ku dhinteen saddex qof, halka markaasi dad kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Naf kasta oo markaasi go'day ayuuna sidoo kale sheegay in ay markaasi muujin doonaan In ay magdhow ay ka bixiyaan, sidoo kalena eheladooda ay murugada ay la qaybsan doonaan. Dhacdadan ayaana sidoo kale dhacday Khamiisii markii Israa'iil ay weerar ay ku qaaday kiniisadda lagu magacaabo Holy Hiig oo markaasi ku taalo Marinka Gaza. Dhowr qof oo kale ayaana sidoo kale la sheegay in ay markaasi ay ku dhaawacmeen, halka dad kalena ay iyagana ay sheegeen in ay waxyeelo kale markaasi ay kasoo gaartay. Weerarkan ayaana sidoo kale waxauu noqonayaa weerarkii ugu horreeyey oo goob kiniisadda laga beegsado, iyadoona sidoo kale Yuhuudda Israa'iil ay sheegtay inay aada uga xun tahay. Mareykanka ayaana tallaabadan cambaareeyey qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka. Dhinaca kalena, dowladaha Carabta ayaa ugu dambeyntii iyagana waxay cambaareeyeen weerarka markaasi Israa'iil ee ka fulisay gudaha wadanka Suuriya, iyagoona sidoo kale sheegay inay tahay mid ka hor imaaneysa qaynuunka iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha. Waxaa Israa'iil ay ugu baaqeen in ay markaasi ay joojiso, sidoo kalena dib dambe aysan u duqeynin qeybo ka mid ah gudaha wadanka Suuriya. Qowmiyadda laga tirada badan yahay ee lagu magacaabo Duri, sidoo kalena ay taageerto Yuhuudda Israa'iil, ayaana sidoo kale markaasi ay Israa'iil garab ay u tahay, iyadoona ciidamada wadanka Suuriya inta badan laga saaray koonfurta wadankaasi. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.